Oo iga horeeya, iga dambeeya, insha Allah waxa ugu muhiimsan dhihi doono, laakiin annaga ka wasaaradda beeraha ahaan waxaa aad iyo aad maaragtay farxad noogu ah oo aan bogaadinaynaa oo dhiirigelinaynaa howlaha iyo maaragtay adeegyada noocan oo kale ah ee bulshada runtii maaragtay dadka u haaya. Si guud bulshada Soomaaliyeed way soo koraysaa, si gaarana wax soo saarka beeraha maxay ahaydey intii hore hadda wuu iska soo tarayaa, oo waxaa maaragtay dadku ay jeclaysanayaan maxay ahaydey tacbashada beeraha. Annaga waxaan maaragtay ka indha indheynaa oo kala soconaa mar walbaba isbeddelka xafiiska iyo maxaa lahay sida ay dadku maaragtay noogu soo xirmaan ama ay maaragtay adeega u soo raadiyaan. Muddo aad u badan, 10 sano ku dhawaada wasaaradda joogaa. Sanadkan 2024 dadka aan diiwaangelino ama adeegyada aan qabano waxaa waaye 10kii sano ee lasoo dhaafay maxay ahaydey institutionka hore uma qabanin. Waxay kuu muuqanaysaa ama kuu muujinaysaa intaas in maaragtay awoodda dadkeena iyo maaragtay fahamka beeraha aada usii kordhayo, iyadoon indhaha laga qarsanaynin caqabadaha kala duwan ee runtii maxaa la dhahaa beeraheena haystaan. Halkan kuma soo koobi karo, beeraley way fadhiyaan qaarkood oo maaragtay runtii si maalinle ah ula kulmo si gaara, laakiin dadka ganacsatada yaryar ama haweenkana runtii aada ugu badan yihiin, waxaa iyagu u gaar ah caqabado kale oo xagga maalgelinta ama dadka waaweyn ama shirkadaha waaweyn maaragtay iyo beeraleyda waaweyn ee runtii aysan face gareynin oo iyagu u gaara jiro, iyagoo ganacsatada yaryar ay ka wada sameeyiin, haddana dumarku kuma sii jiraan, way uga sii nugul yihiin. Marka waxaa rabnaa Maal Microfinance iyo shirkadaha la midka ah in ay maaragtay ay halkaas fursad ka sameeyaan oo dadkaas maxaan ku irahdaa caqabadaha kala duwan uu ka haysto inay maxay ahayd dhulkooda maalgashadaan, ay runtii fursad u abuuraan. Anaga ka institution ahaan wax walba oo maaragtay halkaas inooga aadan diyaar ayaan u nahay, oo maaragtay waxaan laftigeenu qayb ka nahay maxay ahayd ummaddaas soo korayso iyo institutionskaas weynaanayo oo ballaaranayo oo xoogeysanayo ayaan qayb ka nahay. Waana la shaqayn doonaa insha Allah si mug iyo maqaam leh in dadkaas aanan qaarkood fursadda u heli karin in maaragtay ay lacago waaweyn ay amaahsadaan ama processyada bangiyada waaweyn ay sameeyeen ay ka soo baxaan, in laysla kaashado oo damaanad loo noqdo oo fursad loo siiyo in wax uun maaragtay maalgelina ay fursad u heli karaan. Dadkeena maxaa la dhahaayey wada noqday IDPs ka noqday ama maxaan ku iraadayey waddanka ka kala hayaamay, haddii ogyihiin maanta in $500 ama $1000 oo wax aad u yar runtii ay heli karaan iyo qof damiinto oo ku daba jira, waxaa laga yaabaa in maaragtay qof walbo ay shaqo abuur samaysan lahayd. Sectorka beerahan waa sectorka ugu weyn oo fursad shaqo laga samaysan karo. Qofkii lacag haysta, maxay ahaydey midda ugu yar 500 ha ahaato, $1000 ha ahaato, maanta samayn karo in uu maaragtay khudaar tacbado, suuqa keena, maxay ahayd maqaayadaha ka iibsado iyo waxyaabo kaleeto aad u fara badan runtii. Marka waxay ka mid tahay sectorada aadka usoo koraayo, hadday ahaan lahayd maxay ahayd dadku inay greenhouse samaystaan, inay processing samaystaan, ama waad arkaysaan dad dhalinyaro ah oo ku fikirayo in maaragtay warshado yaryar oo beeraha ay keensadaan. 5 sano hadda kadibna halkaan ma taagnaan doonto, wax weyn ayaa isii bedeli doono. Marka aad iyo aadaan runtii u gobaabinayaa shaqada Maal Microfinance ay haayaan oo runtii mid aad maaragtay muhiim ugu ah dadka maxay ahaydey ganacsatada yaryar, aad muhiimka ugu ah, si gaara haweenka. Aad iyo aad u faraxsanahay. Mar kale waa ii farxad inaa idin soo hor istaago oo maaragtay aad fursadii siisaan inaa idinla hadlo. Kheyr Allah idin siiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.